Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukunno adag ku riday ajaanib si sharci darro ah uga kalluumaysanayay xeebaha Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo iyana xukun ku riday xubin ka tirsanaa kooxda Daacish oo lacaga baada ka qaadan jiray ganacsatada suuqa Bakaaraha.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada 63aad ee toddobaadka xorriyadda dalka.
Maleeshiyaad muddooyinkii dambe ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo heshiis hordhaca la kala dhex dhigay.
Kulan looga hadlayay dardargelinta sugidda amniga wadada u dhexeysa Balcad iyo Jowhar oo lagu qabtay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Xiisad weli ka taagan qabashada doorasho ka dhacda saddex degmo oo gobolka Nugaal ka tirsan iyo guddiga doorashada oo arrintaasi ka hadlay.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Shacabka Kuweyt oo u dareeray goobaha codbixinta doorashada dalkaasi.
Iyo qarax lagu dilay mas-uul ka tirsan dowladda Afghanistan oo ka dhacay dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha lixaad sanada 2023. Qodobadii warkeena duhur ugu waaweynaa ayaad dhegaysateen. Warkan waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Axmed Siciid Axmed iyo Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa idinla diyaara ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka ballaaran.
Aan ku bilownay maanta oo Talaadaha, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ka soo saartay ajaaniib si sharci darra ah uga kalluumaysanayay xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo maxkamadeyntoodu muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socotay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay kiiska 36 eedeysan oo ajaaniiba, kuwaas oo laga soo qabtay iyaga oo kalluumeysi sharci darraha ka wada xeebaha Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku xukuntay 36dan eedeysana inay bixiyaan midkiiba lacag dhan $11,000 oo ganaax ah iyo $30,000 oo magdhow ah kalluunkii Soomaaliya ay ka qaateen. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud, ayaa ku dhawaaqay xukunka 36da eedeysane ajaaniibta ee ka kalluumeysanaya xeebaha Soomaaliya.
Maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobada 107 dastuurka kumeelgaarka faqradiisa saddexaad, qodobka 84 qodob faqradiisa koowaad xarafkiisa ee 121 faqrada koowaad xarafkiisa da ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay eedeysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yihiin ee ah 36da eedeysane kow ku heshay eedda loo haysto ee ku xusan qodobada sare ku xusan, waxayna ku xukuntay midkiiba lacag ganaax oo dhan 297 milyan oo shilin Soomaaliya, una dhiganta 11,000 oo doolarka Maraykanka. Wadarta ganaaxaas 16ka eedeysana haddii laysku darana ay gaarayso 396,000 oo dollar. Labo, maxkamaddu waxay 36da eedeysane ku xukuntay $30,000 oo megdhow ah kalluunka ay ka qaateen xeebaha Soomaaliya ee laga qaaday dekadda Boosaaso taariikhdu markay ahayd 29kii bishii 11aad 2022ka, laguna dejiyey dekadda Salaala ee dalka Cumaan. Saddex, maxkamaddu waxay la wareegtay labada doomood ee kala ah Balujistaan 20 iyo Arsalaan Iiraan iyo dhammaan qalabka kalluumaysi ee dul saaran labadaas doomood. Sidoo kale maxkamaddu waxay la wareegtay kharashka kalluunkii saarnaa labadaas doomood ee laga soo jilaabtay aagga dhaqaalaha gaarka ah ayna iibisay maxkamadda gobolka Banaadir, kaas oo ahaa 24,850 tan, laguna geday qiimaha dhan 0.4 kiiladiiba noqotayna $9,940, oo laga jaraayo kharashka labada tarjumaan oo dhan $650. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta sharciga uu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2023ka.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore waxay sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay dad ajaaniiba, kuwaas oo kalluumeysi sharci darraha ka wada gudaha Soomaaliya, waxayna kalluumeysatada maanta la xukumay ay qeyb ka yihiin kalluumeysato ajaaniiba oo si sharci darraha uga kalluumeysada xeebaha Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday xubin ka tirsanaa kooxda Daacish.
Kaas oo lacaga baad ah ka qaadan jiray ganacsatada suuqa Bakaaraha. Zakariya Maxamed Salaad ayaa la diyaara.
Suuqa Bakaaraha ayuu ganacsatada lacag ay kooxdu kusoo rogtay uga qaadi jiray, iyadoo markii dambe xogtiisa laamaha ammaanka ay heleen, sidaasna ay kusoo qabteen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana maanta waxa ay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida ay shaacisay maxkamadda. Warsame Cabdi Xasan Aadan oo ka tirsanaa kooxda Daacish ayaana sharaxaya sida uu ganacsatada Soomaaliyeed lacagta uga qaadi jiray, isagoona tilmaamay in qofkii u diiday lacagta uu handadaad uu ugu tegi jiray, islamarkaana uu rasaas uu ku furi jiray, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaana uu tilmaamay in qof ganacsi ku lahaa suuqa Bakaaraha oo diiday inuu bixiyo lacag ay ku amartay kooxda uu ku furay rasaas. Ciidamada ammaanka ayaana gacanta ku dhigay sanadkii hore xubintan ka tirsanaa Daacishta ka dagaalama Soomaaliya.
Lacag zaka laga rabay oo diiday buu baqaarkiisii tusay, koriga tusay. Marka si ahaan si guud baan yaan u calaamaystay macnaha wadada hormarayso. Bas adii maalinkii dambe meeshaan ku laabtay, waa subaxi dambaan soo aaday. Adii dukaanka xir baan ku iri, dhowr xab baan ku riday. Buulaxa Afgoy, Buulaxa iyo Xamar waa 500, Kismaayo Buulaxa waa 600. Oo anuu 20 jir wixii ka dambeeyey, aduu ilaa dhowr iyo toban sano miyaan geel iyo lo aan raaci jiray. Waa dhul badan aan la mari jiray, mar aan lugtayda keligay aan ahay iyo mar aan xoolo wada, waxaasoo dhan dhulkaan ku waqooyi bari Kenya, Kililka Shanaad, daaqa xoola daaqa meeshii hortayda, Doolow, dhinaca Luuq, dhinaca Mandheero agteeda, suufka meelahaas jaantaafur.
Ururka Daacish ayaana waxa uu ka mid yahay kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, kuwaasoo dhibaato ay kala kulmaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Kooxdan ayaana waxay saldhigyo ku leedahay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan buuraha ku yaala deegaanada maamulkaasi. Suuqa Bakaaraha ayaana dhowr mar la sheegay in amar ay duldhigeen kooxdan Daacish uu u xirmay, taasoo walaac ay ka muujiyeen ganacsatada suuqaasi ku ganacsada.
Waa mahadsantahay, Zakariye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta magacaabay guddiga maalmaha xorriyadda ee sanad guurada 63aad ee madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddigan ayaa wuxa uu ka kooban yahay sideed wasiir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddiga waxaa guddoomiye u ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, iyadoo ay qeyb ka yihiin wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys, wasiirka amniga Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka maaliyadda Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Maxamuud Bare, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Biixi Iimaan Cige, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, wasiirka wasaaradda xanaanada iyo waa wasiirka wasaaradda xanaanaha dhirta iyo daaqa, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale. Guddigan ayaa la faray inay dardargeliyaan islamarkaana ay soo diyaariyaan munaasabadaha waaweyn ee lagu xusayo maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Julaay ama 1-da Luulyo.
Markana haddii aan eegno, maleeshiyaad muddooyinkii dambe ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa heshiis hordhac ah la kala dhex dhigay. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Heshiis hordhac ah ayaa laga gaaray dagaal dhaliya khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashii dhaawac, kaasoo maleeshiyaad kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland ku dhex maray deegaanka Shimbiraale ee ka tirsan gobolka Mudug, kadib kulamo ka bilowday gudaha deegaankaas. Kulamadan oo dhex maray waxgaradka qabaalka dagaalamay waxaa garowdeen ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan labada maamul, waxaana lagu guulaystay in la kala qaado maleeshiyaadkii dagaalamaya, kuwaasoo in muddahaas ku horfadhiyey gudaha iyo sidoo kale dhulka miyiga ah hoostaga deegaanka Shimbiraale ee hoostaga magaalada Afar Waaqa ee gobolka Mudug. Waxaana halkaasi la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta gobolka Mudug, kuwaasuu si weyn u xaqiijiyay ammaanka goobaha ay ku dagaalamay maleeshiyaadkan kasoo kala jeeda labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa isku haystay dhuldaaqsimeed ku yaala deegaanka Shimbiraale, kaasoo hoostaga magaalada Afbarwaaqa ee gobolka Mudug, waxaana dagaalkii halkaasi ka dhacay ku dhintay in ka badan lix ruux, ayadoo dhaawaca intaasuu ka badan yahay. Waxgaradka qabaalka dagaalamay ee maanta heshiiska hordhaca ku gaaray deegaankaasi ayaa warbaahinta u sheegay in muhiim ay tahay in la kala qaado ciidamada dagaalamay, islamarkaasna aaggaasi looga dambayn doono ciidamada xasilinta ee gobolka Mudug, kuwaasoo si weyn iskugu fidiyay dhul ballaaran oo ay ka taagneed xiisada u dhexaysa qabaalka deegaanka.
Diriirtana u dhaxaysa qabaalka deegaankan ayaa in muddo ah kusoo laabatay deegaankan. Dadaalla iska kaashadeen labada maamul ayaan wax natiijaha laga gaarin, waxaana deegaankaasi uu hoy u noqday dirirta u dhexaysa qabaalka deegaanka. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maalmihii ugu dambeeyey wadada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee Shabeellada Dhexe waxaa ka taagnaa in kooxda Al-Shabaab ay qafaalanayeen baabuurta halkaasi isticmaalo. Sidoo kale amni darro ayaa ka jirtay. Haddaba kulan looga hadlayay sidii loo sugi lahaa amniga wadadaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Xawaadley ee Shabeellada Dhexe oo ka mid ah degmooyinkii dhowaan ay magacaabeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa kasoo warramay halkaasi.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay si aada u soo kordhayeen weerarada ay ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad, ayaa haatan waxaa deegaanka Xawaadley oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kulan looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa weerarada ka yimaado maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo ay qaateen saraakiisha ciidamada iyo dadka deegaanka. Waxaana inta badan kulamadaasi lagu lafaguray sidii looga hortagi lahaa weeraro ka yimaado maleeshiyaadka Al-Shabaab. Inta badanna saraakiisha ciidamada iyo dadka deegaanka isla garteen in hal meel looga soo wada jeesto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Xawaadley iyo saraakiisha ciidamada ayaa kulankaasi ka hadlay.
Cabsi Ilaahay ku rabo walaalkii Ilaahay kiisa qoraba kafeeso marka waxa yeelan sidii gobonimo dowladda shaqaynayna cabsi ijidini laba.
Inaan haddaan garabka isqabsano, Xawaadley cidna u imaan karta inaysan jirin. Waxaan rabnaa marka ayadoo saas ah inaan ka wada shaqayno, inaan nalagu imaanin. Maanta odayaal dayacna maahan, waxaan ka shaqeeyaynaa amnigooda sidaan ku sugi lahay. Intay aya ka dhiminin ana kaa dhimayayna diyaaraan. Ciidan ana kaa idin ah, saraakiil ana kaa idin ah, inaan hortiin dhimanana ana kaa diyaar u ah.
Khayr husheeda cabsida hala iska saaro. Shabaab warkiisa wuu dhammaaday, Shabaab warkiisa ma jiro, laakiin ma u malaynayno mar dambe Shabaab inuu meeshaan ku soo laaban doono. Ninkii isdhahaya Shabaabaa meeshaan ku soo laabanaan, xidiqa Shabaab wuu dhammaaday.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay soo gelayeen waddada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad, kaasoo inta badan ay kaxisanayeen gaadiidka rakaabka iyo shacabka saaran, kuwaasoo ay u kaxisanayeen deegaanada ay ka armiyaan. Waxaana haatan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay maamulaan ay ku haystaan dad doora oo ay qeyb ka yihiin nabadoono caanka ah gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Xiisad ayaa weli ka taagan qabashada doorasho ka dhacda saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal. Dhanka kale, guddiga doorashada ayaa arrintaasi ka hadlay. Cali Cilmi Salaad ha inoo soo koobo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu rajo wanaagsan ka bixiyey in la qabto saddexda degme ee ka dhiman doorashada qof iyo codka ah ee dhowaan Puntland ka dhacday. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay gebagabo marayaan wadahadalada lagu xalinayo khilaafka ka taagan saddexdaasi degmo ee dhowaan aan ka dhicin doorashada qof iyo codka ah ee Puntland laga qabtay. Waxa uu sheegay in xal laga gaari doono, isaguna uu ku rajo wen yahay taas beddelkeedana dhowaan saddexdaasi degmo ee ka dhacaan doorasho qof iyo cod ah.
Sidaad la socotay, 23-kii bisha waa anagii hakinay in doorashadu ka qabsoonto sababo farsamo iyo amniyo markaa jiray. Intii kalena waxaa la socotaa in doorashadoodii si dhammaystiran usoo dhammaatay. Iyagana weli mataqaanaa waxaan war ka sugaynaa oo kala shaqaynayna hay-adaha dowladda ee arrimahaas khusayso iyo bahda dhaqanka. Meel wanaagsan bay maraysaa. Markay soo dhamaataan insha Allah shaacin doonaa sidaan hore u sheegnay xilligay qabsoomayso. Wallaahi wax caqabadoo weyn oo hadda jiraa ma jiraan, wax hadda taagan oo hawlo aan ognahayna ma jirto. Laakiin maadaama marka hore ay hakatay sababo markaa jiray oo ama amni ama siyaasadeedna u hakatay, in sababihii meesha laga saaro oo qaab xala looga saaro unbaana lagu mashquulsanaa. Annaguna maadaama aan fursad siinay intii ku hawlanayd inay arrimaha xaliso, fursaddii baan weli siinaynaayo war baan ka sugayna. Laakiin wax problema hadda taagtaagan ma ogin. Aad iyo aad waxaa jira hay-ado dowladeed oo ku shuqul leh oo arrimaha gudaha iyo oo arrimahaas ay mandatekooda tahay iyo inta kaloo la xiriirta iyo odayaasha dhaqanka. Marka hay-adaha dowladda iyo bahda dhaqankuba waa ku jiraan iyo waxgaradku, labadaas qolowa. Annaga ka gudi ahaan waxa weeye inta ay qusaysay oo saamaynta ku lahayd inaan markaan arrintaas ay soo dhammaato inaan wargelino, la tashano, kadibna soo saaro maalinta la qabanayo. Arrin aad u dhib badanna maaha oo dee wargelin yaroo labadoo saddexdoo beriya unbay u baahan tahay. Farsamo ahaana annaga waa noo diyaarsan yihiin wixii lagu qaban lahaa. Wax shaqaa oo hadda lagu noqonayaana ma jirto, waa shaqo diyaarsan, musharaxiintii dhegan yihiin, goobihii diyaarsan yihiin, wax kasta ay diyaarsan yihiin. Keliya sida nidaamku qabo inaan dadka Trusted partieska oo musharaxiinta iyo ururada siyaasadda iyo wargelin iyo la tashi la samayno maalinta la qabanayo, kadibna aan jadwalka annaga go-aankiisa leenaho soo saaro un waaye. Waqti dheerna uma baahna, waa waqti aada u kooban bay u baahanta. Rajo fiican baan ka qabnaa oo aada u sarreysa. Waxaan rajeynaynaa in dadka muwaadiniinta dhowaan ay dooran doonaan dadka matalaya.
Puntland ayaa 32 degmo waxay ka qabatay doorasho qof iyo cod ah oo dhowaan halkaasi ka dhacay. Hase yeeshee saddexdan degmo oo ay ku jirto caasimadda maamulkaasi ee Garowe kama aysan dhicin sabab la xiriirta khilaaf iyo rag ka soo horjeestay in doorashadaasi laga qabto.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markan haddaan eegno wararka dibadda, codbixiyaasha Kuweyt ayaa bilaabay inay dhiibtaan codadkooda doorashadii toddobaadkan ee golaha sharci dejinta muddo 10 sano gudahooda, kadib qalalaasa siyaasadeed oo soo noqnoqday kaas oo wiiqay baarlamaanka islamarkaana hakiyey shaqadoodii. In ka badan 790 waa 793,000 oo codbixiyaal ah ayaa heli doona fursad ay ku go'aamiyaan xildhibaanada ku mateli doona baarlamaanka oo ka kooban 50 kursi oo golaha sharci dejinta dalkaasi dhaca Khaliijka Carabta uu yeesho. Baarlamaankan ayaana la doonayaa in si deg dega loo soo doorto. Amiirka Kuweyt Nawaaf Al Axmed Al Sabaax ayaa ku baaqay bishii hore in dalka la geliyo doorasho baarlamaan kadib markii uu markale kala diray baarlamaanka, iyadoo uu jiro ismariwaa siyaasadeed oo joogto ah kaas oo keenay in mar walba la kala diro baarlamaanka Kuweyt.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee Afghanistan ayaa lagu dilay qarax baabuur, sida saraakiishu ay sheegeen, bilo kadib markii taliyaha booliiska gobolka lagu dilay weerarkan la mid ah oo ay sheegatay kooxda ISIS. Qaraxan ayaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu xiray, waxaana lagu dhuftay gaari uu la socday Nisaar Axmed oo ahaa kusimaha guddoomiyaha gobolka Faizabad. Sidoo kale qaraxa waxaa ku dhintay wadihii gaariga uu la socday guddoomiyaha gobolka, iyadoo oo ay ku dhaawacmeen lix ruux, sida ay sheegeen saraakiisha Afghanistan.
Warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdishona waa naga intaasi. Nabadgelyo.